Iyadoo ay abaar iyo biyo la'aan xoogani ka jirto guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, islamarkaasina qayladhaan aad u baaxad weyne ay ka soo baxayso guud ahaanba deegaamada gobolkan, ayaa badhasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ku yaala gudaha magaalada Caynaba waxa uu iclaamiyey in maalinta biritaha shacabka gobolka Saraar ay u bixi doonaan roobdoon ay Eebbe kaga baryayaan in Eebbe raxmadkiisa u shubo, islamarkaasina uu ka saaro abaarta baaxaddan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Waana kan guddoomiyuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa mahad leh. Mahaddaa Ilaahay kadib, runtii maanta oo ah 7dii bishii afraad 2021-ka, waxaan halkan runtii gobolka Saraar dhammaantii degmooyinkiisa oo dhan iyo magaalo madaxda Caynababa ka iclaaminaynaa in berito oo ay bishu tahay 8 oo maalin Khamiis ah in la isugu soo baxo roobdoontii oo Ilaahay la baryo in Ilaahay inaga dulqaado abaartan iyo biyo la-aantan iyo wadalululkan, si Ilaahay raxmadiisa inoogu shubo, isagana aynu weydiisano dembi dhaaf iyo makfiro iyo in naxariistiisa Ilaahay inoo shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka gacmaha Ilaahay unbaa lagu dhergaa, gacmo bani aadan ama meel kaleenu qaylinaa waxba tari mayso. In aynu Ilaahay tala saarano dembi dhaafkii iyo baryadii oo aynu beritoole dee isu dhuldhigno Ilaahay ayaynu dee jecelnahay dhammaan. Marka waxaan iclaaminayaa dadka runtii, hadday noqon lahayd culimada, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd bulshada laamaheeda kala duwan, in laysugu soo baxo roobdoon oo degmooyinkiina laga wada akhriyo roobdoontii, magaaladana runtii laysugu soo baxo si roobdoonta loo akhriyo oo aynu Ilaahay u barino ayaynu berita u ballansannahay hadduu Ilahay nafteena nagu simo. Dhammaan marka waxaanu faraynaa ummadda gobolka Saraar oo dhan in alle barigaa iyo runtii roobdoonta loo soo diyaargaroobo beritoole, si Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisaba Ilaahay runtii inoogu furo. Waxaa kaloo runtii iyadana aan halkan kasii farayaa fariin kale. Kolley runtii wacyigelintii xanuunka COVID-19 weli waa jiraa iyadana, iyadoo dadku kala fogaanayaan oo runtii maaskii iyo fayskii iyo wixii wejiga lagu dabooli lahaana runtii lasoo qaadanayo, in iyadana ma garanaysaa dee taana dee lagu soo dadaalo oo runtii dadku ay soo xidhaan afxidhkoodii iyo runtii iyo maasaskoodii ayaynu jecelnahay. Inagoo afkeenana xidhanayna, runtii Ilaahaynana baryayna, ayaynu doonaynaa inaynu labada howloodba dee isku qabanno. Taana waxaan jecelahay in iyadana la ilaaliyo sidii bulshadu badqabka caafimaadku runtii u noqon lahaa mid muhiim u ah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.